Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda oo aanu ku sugannahay bartamaha suuqa magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley, iyagoona shacabka gobolka Gabiley ay hambali iyo taaniyad hawada isku marnayaan munaasabadda ciid alfidriga awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo yahay magacaygu Maxamuud Maxamed Xasan Mire, waxaan doonayaa inaan maanta maalintan weyn ee ciidda uga faa'iidaysto in aan hambalyada ciidda salaan u diro dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee islaamka, iyo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka, golayaasha qaranka, marwooyinka madaxweynayaasha qaranka iyo dhammaan cid kasta oo xubin sharafaad ka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbaha inagu gaarsiiyo. Wixii cadow ah Somaliland iyo islaamka iyo diintana Allah inaga nabadgeliyo.
Kul caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min acmaal saalixaat. Marka hore waxaan halkan balyo uga dirayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda Somaliland. Marka hore waxaan ugu horreysanayaa hambalada waalidiintayda iyo qaraabadeeda dhammaan iyo asxaabtayda. Waxaa kaloo kan aad uga salaamaya oon hambalyaal wada marinaya ciidamada qaranka ee jiidda hore ku jira ee waddankooga difaacay aanu nabadda macaan aan ku seexanano. Waxaan leeyahay halkiina ka wada ciid mubaarak, ciid.
Sala calaa sayidina mawlana Maxamed. Horta runtii aad baan u salaamayaa dhallinyarada agteeda fadhida ee aadka u wanaagsan. Salaanta islaamkaana ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo iyo bogaadina waxaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland ee sida quruxda badan ugu nool nabadda iyo nabadgelyada oo inoo hogaaminayaan ciidankayaga qaranka ee noo jooga jiidda. Aad baan ugu hambalyanayaa. Hambalyo ka soko, waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan faamiligeyga, hooyaday, aabahay, walaalahay, carruurtayda iyo xaaskayga. Aad baan u salaamayaa intaa. Waxaan aad codsi u diri lahayn Muuse Biixi Cabdi. Waxaan odhan lahayn si aan uga dagaalanno dhalinyar baan nahay jiidda Tukaraq. Waxaan doonaynaa in ciidanna laga dhigo si naloo geeyo halkaa oonu dalkayaga u difaacano. Dhalinyar badan oo jaamacadaha ka qalinjabiyey baa jira oo haddana iska jooga bannaanada. Dhalinyartaas si ay u shaqaysato, shaqa la raadiyaaba la yidhaha, waddanku waa wada shaqee, ciidan hana laga dhigo, hana lala geeyo Tukaraq.
Maanta waxaan halkan hambalyo ballaadhan oo munaasabada ciidda uga dirayaa shacabweynaha reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, dadweynaha kala duwan, ehelkayga, asxaabtayda iyo dhammaan dadka kale ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan gobolka cagaaran. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay idinkii sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbashay barwaaqo iyo Somaliland oo ka qurux badan halka ay maanta taagan tahay. Aad baanad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda reer Somaliland. Waxaan xaggan hambalyada ciidda salaan qaaliya uga dirayaa waalidkayga oo jooga dacalada adduunyada, hooyaday macaan Canab Daar Fadan oo joogta Jigjiga iyo carruurteeda, waalidkayga kale ayeeday Cashabaar iyo dhammaan faamiligayga ballaadhan. Waxaan leeyahay hambalyada ciidda, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo xaggan salaan uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka qaranka Somaliland oo runtii ah nabadda keliyan ku hurudna xaggan haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley. Ummadda reer Somaliland waxaan u baryayaa Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo guul iyo gobonnimo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan oon leeyahay dhammaan ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidkayga, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay iyo xaaskayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asxaabta geedkii la fadhiday iyo dhammaan ummadda islaamkana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waa suldaankii qurbajoogga, suldaankii guuda qurbajoogga Somaliland oo maanta ku ciidaya maalintii labaad magaalada Gabiley oo ah magaaladii aan ka soo barbaarmay. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan qurbajoogga Somaliland meel kastoo ay ka joogaan adduunyada. Waxaan kaloon salaamayaa dadka reer Somaliland ee aan maanta la ciidayo, gaar ahaan Gabiley. Waxaan idin leeyahay Ciidda ciiddeeda Ilaahay basbas iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa hooyaday Cali Maxamuud Aadan iyo aabbahay Cabdisamed Axmed Xasan. Waxaan sidoo kale hambalyaynayaa dhammaan faamiligayga, walaalahay oo dhan, rag iyo dumarba. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u hambalyaynayaa shacbweynaha reer Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo howlwadeennada dowladda. Waxaan aad iyo aad sidoo kale u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gaar ahaan jiidda Tukaraq iyo aagga bariga, oo leeyahay geesiyaal baa tihiin, aad baan idin garab taaganahay, heel iyo hooba, soo majeestayaal, abaalkiinana insha Allah waanu gudi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Ciiddana waxaan leeyahay Ilaahay ciidda ciiddeeda farxad, nabadgelyo iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo.
Daawadayaal, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkii farxadda ciidda iyo salaamaha ay shacabka reer Gabiley hawada isku marinayaan. Waxaa agteeda taagan Masar Xaraara oo ka mid ah shacabka iyo dhalinyarta gobolka Gabiley ku firfircoon. Kusoo dhawow TV Qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan salaan ugu dirayaa waalidiintayda, hooyaday iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku leeyahay farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, si wanaagsan ugula ciida, khayr iyo bashbash baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum. Waxaan salaamaya ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay camalkeenna iyo caafimaad, Ilaahay camalkeenna inaa inaga aqbalo. Waxaan kaloo salaamaya ummadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan salaamaya hooyaday iyo dhammaan walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku.
Ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla aam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa bashbasho barwaaqa Allah inagu gaarsiiyo. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland dhammaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidanka qaranka ee difaaca dalka ku jira ee cadowga hortaagan, dhammaan waan salaamayaa. Cadowgiina ha jabaan leeyahay. Dhammaan ciddii muuqayga iyo magacaygaba taqaan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan caalamka. Muslimiinta dhammaan hambalyaan u dirayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidda ciid alfitri yaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan saaxiibada inta muuqayga garanaysa. Waxaan hambalyo u dirayaa xaaskayga iyo carruurtayda dhammaantood. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Sakariye Muuse Nuur. Yeenaya dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan reer Gabiley, oo aan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan hambalyo ciidda u dirayaa dadkaygu khaaska, sidoo kale faamiligayga iyo asxaabta, oon aad iyo aad iyagana u salaamay, oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Salaamaya gaar ahaan welibana aad u salaamayaa ciidanka jiidda hore jooga ee inoo naftooda hurayaasha ee inoo hiil iyo hoobay nala garab taagan ee naftooda inoo halligay, oon aad iyo aad iyagana ugu hambaliyo, oon aad iyo aad u salaamayo. Halka aad joogtaan Ilaahay idinku nabadgeliyo. Ilaahay wixii aan jecelnahay kulley Ilaahay ina siiyo.
Raxiim. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta ah dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, golaha guurtida, golaha wakiilada, dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Wasalam. Waxaan leeyahay halkan ciid mubaarak dadweynaha muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Somaliland, gudo iyo dibadba waan salaamayaa. Waxaan ugu horreysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oon leeyahay hambalyo, ciid mubaarak. Waxaa kaloon ku xigsiinaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaan ku xigsiinayaa ciidamada qaranka, khaas ahaan kuwa weliba jiidda hore ee weliba gaar ahaan ciidanka jooga Tukaraq. Hambalyaan leenahay idiga iyo xaasaskiinna iyo carruurtiinnaba hambalyaan leenahay. Waxaan kaloon salaamayaa saddexda xisbi qaran, aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shacbweynaha Somaliland, miyi iyo magaalaba meel kastay joogaanna waan salaamayaa. Saxaafadda ugu horreeya TV-ga qarankana waan salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bishaa bisheeda Ilaahay idigu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloon mar labaad ku celinayaa ciidamada jiidda hore jooga Ee difaacaya dalkooga iyo diintooda iyo dadnimadoodaba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanan idin garab taagannahay.
Raxiim. Waxaan halkan munaasabadda ciidda hambalyo uga diray dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu salaamay marka ugu horeysa salaanta salaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan oo dunida dacladeeda ka joogaan, waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamaya bahda saxaafadda, dhalinyarta gobolka Gabiley, sboortiska, cuqaasha, dhalinyarada. Waxaa kaloon aad u salaamayaa nin aad isaguna igu qaaliya oo hadda jooga Jarmal oo ah macalinkayga Maxamed Qule Jibriil, aad baan isagana u salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo iyagana ku xigsiinaya qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna aynu had iyo habeen aynu ku seexano. Insha Allah haddii Ilaah idhaahdo, waxaan ummadda muslimiinta aan ugu baaqanaa, aniga oo Cali Cumar Ibraahim Cumara, waxaan idin leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr, wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu Yaskariye Maxamed Cabdi, kuna magac dheer Muumin, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay fatarka Ramadaanta ajarkayga aan siiyo. Marka hore waxaan salaamayaa hooyadii, aabbahay, faamiligayga, saaxiibadii, friendiskayga soo koobi karin oo meel kasta jooga.
Ciidalfitridii, anigoo ah Maxamed Xaaji Cabdillahi Ismaaciil, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley. Si gaara waxaan ugu hambalyaynaa shaqaaleweynaha shirkadda Dahabshiil Group oo aan ka mid ahay, gaar ahaan shaqaalaha degmada Gabiley. Ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda ku gaadha bashash iyo barwaaqo.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan dhammaan halkan ka hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastay joogaanba, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaanan ka salaamayaa ugu horreyn hooyaday Ugasalaan, aabbahay Sheekh Maxamed Maxamed, carruurtayada meelay joogaanba dhammaantood. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa xaaskayga iyo inankayga Curdeed. Waxaan ka salaamayaa maamulka gobolka Gabiley, khaasatan maayarka degmada Gabiley, xogayaha degmada Gabiley, shaqaalahayga gaarka ah ee waaxda arrimaha bulshada oo ah shaqaalo u helo mar kasta shaqadooda ayaan ka salaamayaa. Waxaan dhammaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay maanta waxa weeyaan maalin qaaliya.
Xadda ciidda waxaa halkan aad ka arkaysaa in carruur badan ay ciidayaan. Walaal, magaca?
Cabdiqani Cali Maxamed.
Halkeed ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay.
Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haa.
Farxadda ciidda ka warran?
Farxad weyn bay kula tahay.
Aad bay kugu faraxsan tahay?
Haa.
Halkeed ka salaamaysaa kale?
Walaalahayo, ehelkaygii, qaraabadaydii, saxaabada.
Magacaa?
Cabdixakiim Cumar Maxamed.
Halkeed ka salaamaysaa?
Gabiley. Turkiya.
Sakiya. Sakiya, halkeed ka salaamaysaa?
Hooyaday iyo aabbahay.
Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Farxadda ciidda ka warran maanta?
Way wanaagsan tahay.
Yaad kalaad salaamaysaa?
Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi.
Maxaad leedahay isaga?
Ciid wanaagsan.
Ciidamada qaranka ma salaamaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haa. Hooyaday. Ciid mubaarak. Haa.
Madaxweynaha qaranka maad salaamaysaa?
Haa.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak. Muuse Biixi.
Magacaygu waa Daqan.
Halkeed ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dadweynaha Gabiley. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum, ciid mubaarak, gul caaw waantum bikhayr.
Yaad kala salaamaysaa?
Baada qaranka ee gobolka Gabiley waan salaamaya.
Maxaad leedahay isaga magaciisa mudan?
Muuse Biixi Cabdi.
Maxaad leedahay?
Ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr.
Halkeed ka salaamaysaa?
Hooyo.
Haye.
Aabbo. Ayeeyo.
Haye. Farxadda ciidda ka warran maanta?
Ma fiican tahay.
Aad ma u ciiday?
Haa.
Doonaa barnaamijkeenii ciidda iyo farxadda salaamaha ay shacabka reer Gabiley isku marinayeen oo telefishinka qaranka Somaliland shacabweynaha kala duwan ee ku ciidiyay gudaha magaalada Gabiley uu dareenkooda la wadaagayay. Waa Yaalla Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley.